ينزلون أبدا على رأي الفسدة.
أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر.
Halkan waxaa jirta iyadoo dadka dhib badan uu ka jiro, ama abaar ha jirto ama ha jirto nimankii joogay oo wixii samafal iyo ganacsi waxa lagu istaageen.
Waa kuma madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Waxa uu ku soo caanbaxay xilligii maxaakiimta Islaamiga sannadii 2005-tii, 2006-dii. Madoobe wuxuu ahaa guddoomiyaha maamulka Jubbooyinka. Wuxuu sidoo kale la soo shaqayn jiray afhayeenka maxaakiimta Islaamka ee Jubbooyinka, Sheekh Ibraahim Shukri iyo weliba Sheekh Ismaaciil Caraale. Markii maxaakiimta laga saaray magaalada Kismaayo, waxa uu saldhig ka dhigtay xadka Soomaaliya iyo Kenya, isagoo halkaasi la joogay garab hubaysan oo lagu magacaabi jiray Raskamboni.
Dhow muddo laga joogo usbuucan ka badnayn xeebta ilaa Raskamboni, oo aan odhan karo dadkii joogay markaanu ugu tagnay, waxaan ugu tagnay dadku iyadoo nolosha ay ku noolaayeen ay tahay nolol aan hadda waxba lagu qiimeyn karayn, sababtoo
Axmed wuxuu ahaa guddoomiyihii Raskamboni. Kooxdaani ayaa ka qayb ahayd ururka Xisbul Islaam. Madoobe waxa uu dagaal kula jiray xilligaasi dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Etoobiya, Kenya. Mid ka mid a dagaaladaasi ayuu ku dhaawacmay, kadibna waxaa loo geeyay daweyn dalka Etoobiya. Wuxuu sidoo kale la dagaalay kooxda Al-Shabaab. Sheekh Xasan Turki oo ahaa xulufo sukeeye ahaayeen waxa uu taageeray kooxda Al-Shabaab xilligaasi, balse Madoobe ciidamadiisa ayuu kala baxay magaalada Kismaayo, isagoo dagaal ku dhafoo ka dhaqaaqa uu la galay kooxdii Al-Shabaab. Intii uu socday dagaalka Madoobe iyo weliba Al-Shabaab, waxba layskuma reeban labada dhinacba ee Al-Shabaab. Waxa ay isku adkeeyeen Madoobe in Etoobiya uu garab ka helayo, waa sida ay sheegayso kooxda Al-Shabaab. Xisbiga uu ka tirsanaya Madoobe, Xisbul Islaam, waxa ay ku biireen kooxdii Al-Shabaab. Axmedna wuxuu xulufo la noqday Ahlu Sunna iyo weliba dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Muddo markii uu socday dagaalka Madoobe iyo weliba Al-Shabaab, waxaa dagaalka soo galay dowladda Kenya iyo weliba ciidamo hogaaminaya Jenaraal Gandi bishii Abriil 2011-kii. Isaga iyo weliba ciidamo hogaaminaya oo garab weyn ka helaya militariga Kenya ayaa Kismaayo ka qabsadeen kooxdii Al-Shabaab.
And you need to also do the same.
Idinkana waxaa laydinka codsanayaa inaad sidaas oo kale dadaashaan.
I am not giving you advice,
Aniga wuxuu yidhi waana idinma waaninayo,
but it is only simply to add my voice.
Waa inaan codkaygaan rabaa inaan ku daro talada oo tala ahaan.
And we are, as Ethiopia and IGAD, we are absolutely satisfied with the process.
Wuxuu yidhi annaga dowladda Etoobiya ahaan iyo IGADba waan ku qanacsannahay processka socda.
I was a new officer in the Ministry of Foreign Affairs when Ibrahim Igal was doing his process in Somaliland.
Somaliland. Wuxuu yidhi shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ayaan ku cusbaa markii Ibraahim Cigaal Somaliland uu bilaabayay arrinta Somaliland.
I was in Garowe with Abdullah Yusuf when we did Puntland.
Wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf baan la joogay markii Garowana la asaasayay Puntland.
But I assure you, I am a witness, it has never been as complete, as inclusive as Juba.
Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin xaqiijinayaa in labadaa process ee halkaa aan ku soo arkay aysan sida Jubbaland loogu dhan yahay ee loogu midaysan yahay aan loogu dhannayn looguna midaysnayn.
The beauty of this Juba is
Waxay ku qurux badan tahay Jubbaland waxaa weeye
it was Igal pushing Somaliland.
Taas Cigaal baa Somaliland push garaynayay.
It was Abdullah Yusuf who was establishing the administration.
Cabdullaahi Yuusufna wuxuu aas-aasayay Puntland.
But this one,
Laakiin middan iyada ah,
we told the President Ahmed Madobe,
waxaan u sheegnay Madaxweyne Axmed Madoobe, Adiga madaxtooyada fadhiiso.
sit at Madaxtooyo. He is not running the process.
Idinka idin process.
Gandi oo horkacaya dagaalkaasi islamarkaana watay maamul lagu magacaabo Azania ayaa ka talinayay Jubbooyinkii xilligii sanadii 2011-kii ilaa dhammaadkii 2013-kii. Axmed Madoobe wuxuu meesha ka saaray Azania, isagoo dhisay maamulka iminkadan loo yaqaano Jubbaland. Waxaa la dhisay 15-kii May 2013-kii, kadib 500 oo ergo oo isugu yimaadeen magaala madaxda Jubbada Hoose ee haatan la magac baxday Jubbaland ee magaalada Kismaayo, iyagoo markaa u doortay Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbaland ama gobollada Jubbooyinku waxay ahayd meelaha Soomaaliya dhibaatada ugu badan ee soo martay. Sababta ugu wacanna waxay ahayd meelaha waxay ahayd resourceka lagu tuumayey Soomaalidana waxa la isugu laayey Ama dhibaatada badan uga dhacday waxay ahayd dagaal dhaqaalo ku saabsan. Ma jiro, Soomaalidu ma aha dad jinsiyad ku kala bedelan, ma aha dad wax kale iyo ku kala maqan, waa dad luqadda, diinta, dhaqanka iyo dhalashada midna aan ku kala tirsanayn.
Madoobe wuxuu aqoonsi ka helay dowladda federaalka Soomaaliya bishii Agosto 2013-kii. Dowladda iyo weliba maamulka Jubbaland ee Madoobe ayaa heshiis ku gaaray magaalada Addis Ababa, waxaana laba wafdi kala hogaaminaya Madoobe iyo weliba Faarax Sheekh Cabduqaadir oo markaa wakiil ka ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay heshiis safgarada ku gaaray magaalada Addis Ababa. Axmed Madoobe wuxuu siyaasadda uga adkaaday Barre Hiiraale. Waxa uu Kismaayo kala wareegay Genaraal Morgan bishii Juun 1999-kii. Maxaakiimtii ayaa ka qabsatay, kadibna dib ayuu u qabsaday. Laakiin qisadaasi waxaa soo afjaray Sheekh Axmed Madoobe oo markaa Barre iyo weliba ciidamadiisa dibadda uga saaray magaalada. Waxyar kadib doorasho ayaa lagu qabtay. Ugu dambayntii Barre Hiiraale waxa uu ku qancay heshiis ay dowladda soo bandhigtay kana shaqeeyey Faarax Sheekh Cabduqaadir 29-kii bishii Agosto 2014-kii. 2 maalin kadib heshiiskaasi Barre waxa uu yimid magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, ilaa iyo haatanna juuqdiisa lama maqal. Madoobe bishii Maaj 9-keedii 2015-kii waxa uu Kismaayo ka furay shir lagu sameynayo baarlamaan ay yeelato Jubbaland, iyadoo May 7-deedii 2015-ka madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, wakiilka IGAD ee Soomaaliya, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay ay ka qayb galeen xafladda caleemasaarka guddoonka baarlamaanka ee Jubbaland. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo xitaa sharci darro ku tilmaamay dheg jalaq uma siinin maamulkii uu hogaaminaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu gobolka ku soo xiray dowlado iyo weliba dad muhiim u ah sida dowladda Etoobiya, Kenya, maamulka Cabdiweli Gaas, danjiraha Nicholas Kay u qaabilsanaa xilligaasi Qaramada Midoobay, Bangiga Islaamka, dowladda Imaaraadka iyo weliba dowladda federaalka oo iyadoo madaxweynaha markaa uu ka soo horjeeday arrimaha uu sameynayo maamulka Jubbaland. Madoobe wuxuu saaxiib siyaasadeed la sameeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo markaa dadka qaar ay u arkeen in ay ka shaqaynayaan siyaasad xun oo ka dhex dhalan karta dowladda dhexe iyo weliba labadaasi maamul, iyagoo isku aragti ka noqday arrintii hiigsiga 2016-ka, oo iyagoo markaa qaadacay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho 29-kii ilaa 30-kii Julaay 2015-kii. Waxay socotaba 15-kii Agosto 2015-ka baarlamaanka Jubbaland ayaa si aqlibeedla ku doortay Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland 4ta sano ee soo socota. Dhowr asbuuc ka hor madaxweynaha Jubbaland wuxuu asteeyey islamarkaana uu sheegay in gebi ahaanba magaalada Kismaayo uu ka furi doono gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo dowladda haatan cusub iyo weliba maamul goboleedyada.
Xukuumadda federaalka waxaan ka tabanayno ama iyada aan ku khaldayna ay naga tabanayso, inaan si dhaba uga wada hadallo oo Soomaalinimo, oo kadib aanaan media iyo dibad iyo gudo midna isaga jawaabine, intii la ishor fadhiisto wixii annagu aanu u aragnay in ama sax nagu tahay ama khalad nagu tahay, madaxda sare ee dowladda federaalka annagoo bikulli xurma u hayna, inaan iyagoo ishor fadhiisano oon isla saxno oo aan sheegno xaggey wax ka khaldan yihin. Waxaan waan ku ogolahay, anna maxaad ii ogoshahay? Waxaan xuquuqdan uu dastuurku siinayaa, masalan hadda qodobka 54 iyo 53 haddaad fiiriso dastuurka, iyaga isaga laftirkiisa iska hor imanaya. Iska hor imaadkaasi markaa muxuu keenaya? Waa wax sixitaan u baahan. Haddaan ana war ruux meesha.